Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland xuska munaasabadda 18-ka Mey 1991-kii, markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, taasi oo haatan laga joogo 29 sano. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka waramay maalintan iyo sida ay ugu weyn tahay shacabka Somaliland. Waxa kale oo uu Madaxweyne Biixi ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xanuunka COVID-19, amniga qaranka, caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, shaqo abuurka dhalinyarada, beesha caalamka iyo dalalka deriska, gargaarka caalamiga ah iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mahad leh bisha Ramadaane barakaysan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, dembi dhaaf iyo makfirana hayna siiyo. Wixii islaama ee naga horreeya dhintana Allah u naxariisto, inteena noolla Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa aafooyinka cudurka jira adduunka saameeyey, innaga dhibta weyn nagu haya, inuu Ilaahay masiibadiisa inaga dulqaado, in Ilaahay cudurkaa oo sida ay dhalinyaradu u sheegaan safmar nooga dhiga, safar maaha waa aafe, in Ilaahay safar nooga dhigo oo Ilaahay inoo fudaydiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaanaa khayr oo dhan, Ilaahay waxaanu ka magan gallay balaayo o dhan. Duca kadib, walaalayaal, maanta waa bishii May, waa maalintii qarannimada. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, guda iyo dibadba. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka ee Somaliland, axsaabta qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan dhammaantood meelay joogaanba, waxgaradka, culimada, baayac mushtarka, rag iyo dumarba, dadweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedkooda dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryaa caafimaad qab iyo inaynu sanad guurada teeda kale ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. 18-ka May waa maalintii aynu xaqiijinay qarannimada Somaliland. Waa maalintii inagoo isku duuban oo aan cidna inaga maqnayn oo gacmaha is haysanna ku heshiinay inaynu qaranka dhisno. Shirkii magaalada Burco 1991-kii go'aankii ka soo baxay in aynu xorriyadeennii kala soo noqonno, aynu kala baxnay qarannimadeennii midowgii aynu ku hongownay ee 1960-kii June iyo July. Waxaynu maanta xusaynaa 29 sannadood oo aynu wada jir, wax wada qabsi, dib u dhis, dimuqraadiyad, isku tanaasul iyo kala dambayn ku maamulanay dalkeenna. Marxalad kastoo adagna aynu kaga soo gudubnay innaga oo gacmaha ishaysanna, waana arrin caalamku inagu majiirto, lagana baran karo casharo ku saabsan guulaha aynu ku gaadhnay, isku kalsoonida iyo talada innaga ka soo goday dadkeena ee aan dibaddeena kaga iman, heerka dowladnimo aynu ku gaadhnay. Walaalayaal, markii lagu go'aamiyey Burco qarannimada Somaliland 1991-kii May, waxaa lagu ansixiyey afti dadweyne markii dastuurka la ansixinayey in dastuurka iyo qarannimada madaxa bannaan ay tahay lama taabtaan 2001-dii bishii May. Bulaanka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ku saabsan wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga wado warbaahinta waxay muujinayaan bisay la'aan siyaasadeed iyo waayo aragnimo la'aan iyo garasho gaabnida dadka maanta maamula Xamar ee ku hadaaqa maalin walba soo dejiya boor ah Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Aad iyo aad bay wax loola yaabo tahay maangaabnimada dadka 30 sano og inaynu laba dowladood oo mid waliba gaarkeeda wax u dhisatay yahay, haddana maalin walba kusoo sawira calan oo odhanaya Hargeysa iyo Somaliland iyo Burcaan wax u diraynaa iyo Boorame. Taa waan ka hadli doonaa wadahadalladii hawsheeda. Waxaan se leeyahay taasi ma aha mid arrin lagu geli karo ee waa bulaan suuq iyo war suuqa socda.
Walaal, xanuunkan adduunka saameeyey ee COVID-19 dalkeenna aad buu ugu fidaya, waana caadadiisoo marka hore lama dareemo inta aanu fidin. Marka uu dadka gaadha, dadka u horeeya xanuunka usoo dhacaa buu dhinto, ayuu si xoog muddo u kacaa, haddana hoos buu dhacaa. Marka waxaad moodaa maanta inuu xoog halkii ugu sarreysay marayo, 100 iyo dheeraad baa laga helay. Weliba waxaan weli raadinaynaa oo inaynu hello ay tahay mashiinada lagu baaro xanuunkan oo aynu u helno magaalooyinka waaweyn, Boorame, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood ugu yaraan. Hawshoodii waa lagu jiraa. Kala go-a diyaaradaha iyo haddii la yidhahdo adduunyada wixii la soonay aan laisu gudbayn awgeed ayay adag tahay markii la dalbadaba inuu raago. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran ujeedinayaa guddida loo xil saaray hawshaa ka hortagga viruska ee maamulkeeda oo shaqo wacan wacan qabtay, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo intoodii badday si deg dega si wax ku ool uga soo jawaabtay, oo shalay iyo darraato labada shirkadood waaweyne Dahabshiil iyo Talas ba ugu dambeeyeen, oo ballanqaadkii intay fuliyeen ka dalbaday in lasoo dhiso, lasoo sameeyo meelaha lagu sameeyo Turkey, China, qalabka lagu baaro dadka, laakiin wakti bay inaga qaadanaysa.
Waa Nasre Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobanimo TV.